Nabadda iyo naxariista eeba dhammaantiinba korkiina ahaato dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaanba. Halkani waa barnaamijka Kaalinta Dadweynaha oo hadahan oo kale si toosa aad uga daawataan stuudioga dhexe ee Kalsan TV. Barnaamijkana waxaa idiin soo gudbiya anigoo ah Cabdilaahi Maxamed Cali. Waxaanu ku soo qaadanaa waxyaabaan isleenahay waa ay saameeyeen guud ahaanba Soomaalida. Dhacdo kale oo daxsoon oo la xidhiidha dhinaca badda ayaanu soo qaadanaynaa. Tani waa mid la xidhiidha biyaha badaha ee Soomaalida, taasi oo haatan ay dib u bilaabmatay in lagu soo celiyo ku shubista sunta warshadaha ee waddamada warshadaha leh iyo kuwa kaleba ay iska soo fogeeyaan. Toddobaadkanna waxaynu ku eegi doonaa warbixinno cusub oo qarsoodiya oo ka soo baxay hay'adaha u dhaqdhaqaaqa dhinaca ilaalinta deegaanka. Waxaa barnaamijka igula sugan oo martina ku ah stuudiogana, isla markaasina ku qaadaa dhigi doonaa dhacdooyin la xidhiidha sumaynta badaha Soomaalida oo guud ahaanteedba la sheegay inay haatan halis ugu jirto intii ka dambeysay soo joojintii ama la joojiyey burcadbadeedii iyadu la odhan karo waxa ay ka caagiyeen shirkadaha sida khaldan u adeegsada badda Soomaalida. Ayaa waxaa halkan ila fadhiya oo iyaguna barnaamijkan ila qaada dhigi doona Xamse Maxamed Cusmaan oo ah aqoon-yahan bartay dhinaca xidhiidhka caalamiga iyo sidoo kalena waxa uu u dhaqdhaqaaqaa arrimaha bulshada. Waxaa sidoo kale isaguna halkan stuudioga igula fadhiya Muxiidiin Xuseen Ciid oo isaguna aqoon-yahan ah, qoraa, isla markaana baadhitaan ku sameeyey dhacdooyin la xidhiidha badda Soomaalida biyaheeda, siiba Indian Oceanka oo aad haatan halis ugu jirta in la sumeeyo, isla markaasina ay ku soo noqotay in qaar ka mid ah siyaasiyiinta Soomaaliya ay ka qaataan lacago. Waa sidaa uu inoo sheegi doone, iyadoo halkan aanu ku hayno qormadii ugu dambeysay ama heshiis dhowr milyan oo dollar ku kacaya oo loogu talagalay in xeebaha Soomaaliya badda Indian Oceanka la keeno qashin yaalla waddan ka mid ah waddamada Bariga Dhexe. Waa kii waddankaasi? Kusoo dhawadan lahay dhammaantiin.
Maasha Allah, Cabdullah, aad iyo aad baan u dhownahay, aad iyo aad baan idin salaamay.
Way
Inteynaan horta barnaamijka ayna
ku soo dhawaanaan.
Waan soo dhawaay, aad baan kaga mahadcelinaya inaad nagu martiqaaday.
Way.
Waxaa jiray beryahan ribooto badan oo la isla dhex maray oo ah in Soomaaliya baddeeda dal ka mida Middle East ay u soo qaadayso qashin Bariga Dhexe oo weliba dalka Lubnaan.
Waddamada Bariga Dhexe. Way.
Qashinkaas waxaa qaadaya company UK ka registraysan oo ka dhisan, laakiin contract ay siisay Lubnaan, asalkiisuna waa Lubnaani.
Waatay, intaana marka taa egin, waxaan u dhaadhici doonaa shirkadaasi ciday tahay, ciday heshiiska la gashay iyo warqada halkan ku hayso oo ah warqad ka soo baxday wasaaradda deegaanka deegaanka ee Soomaaliya oo u saxeexday in qashinkaasi la keeno dalka Soomaaliya.
Sax. Environment Sax.
Halka lagu shubayo iyo nooca ay tahay iyo waxoo dhan baynu isla eegi doonaa, laakiin haddaynu soo saarno sidoo kale muuqaalo hore oo ah kuwii waqtiyadii hore ee Soomaaliya sunta lagu shubay, aynu dib taa u eegno marka hore.
Sax. Sax.
Waa maxay taa haddaynu eegno waxyaabihii hore loogu shubay ee qashinka ahaa ee qashin warshadeedka ee xeebaha Soomaaliya? Farsamayaqaanka ayaa goodhow inoo saari doonaa taan sheegayo oo ah dhinaca sawirada badda Indian Oceanka. Haddaad soo qaato Muxidiin, anigoo warqadan uu Xamse hayo soo noqon doona, warbixin hore ee ay soo saareen sida Greenpeace-ka oo u dooda ilaalinta deegaanka iyo iyaguna dabagala shirkadaha iyagu qashin qubka ku sameeya waddamada saboolka ama waddamada soo koraya, maxaad ka haysaa?
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Kow, waxaan ka mahad celinayaa barnaamijkan aad ugu talagasheen hawshan inaad u soo bandhigtaan dadka, oo runtii wax u baahan in dhacdooyinkan hadda dhacay iyo kuwii horeba waqti hore laga tabaabushayso, dadka la wacyigeliyo oo arrimahan ku saabsan waddanka iyo biyihiisa sida waxyeelada loogu gaarsiinayo. Intaanan hore oo marka la xuso ku saabsan qashinka Soomaaliya, ma ahan mid sagaashameeyadii wax laga bilaabayo, waxaabay u laabanaysaa xilligii dowladda aan haysanay.
Maxamed Siyaad Barre.
Marka dhacdadan waxaa soo diyaarshay ama soo qoray hay'addan environment adduunka oo dhan u dooda oo Greenpeace la yiraahdo, Soomaali arag, arrimaha deegaanka oo u dooda baa soo diyaarisay.
Deegaanka, arrimaha deegaanka. Way, way.
Marka qeyb ka mid ah bay Soomaaliya iyadoo adduunka oo dhan fiirinaysa bay Soomaaliya ay marka Waxay ka soo bilaabay taariikhdaas aan laga bilaabo dhowr iyo siddeetankii ilaa waxay ka hadlaysaa reportkooda ilaa 2010kii weeye.
Ayay ka tahay qayb ka
Marka taasaan qaybtan aan.
Waa tahay. Waxaa jiray xiliyo la sheegay Greenpeace iyo ka hadleen, waxaa jiray dekado xataa macmala oo loogu talagalay in qashinka lagu shubay Soomaaliya oo badda Indian Oceanka taxan ilaa iyo halka ugu sarreysa dhinaca waqooyi ilaa iyo dhinaca koonfureed badda Indian Oceanka taxan.
Oo la sameeyey
Goodhow waxaan tusi doonaa muuqaal ah, maxaan ku rahday, Google-ka oo lagu calaamadiyey maabka oo farsamaqaanka weydiin doono inuu inoo soo gudbiyo Boocame. Muuqaal waxaa jira goobaha lagu qashinka laga soo geliyey lagu calaamadiyey xataa gudaha dalka oon ahayn badoo keliya, dhul ahaan lagu aasay, beriga lagu aasay.
maarka lagu sameeyey, lagu calaamay beriga haa, iyadoo lagu soo gabanayo
Halkaasi waxaa inooga muuqda maabka khariirada, waynu arki karnaa, waa Google-ka weeyaan oo lagu calaamadiyey sida uu xeebta dheer ee Indian Oceanka ay u taxan tahay.
ay u taxan tahay.
Waxaase cajiiba, waxaa gudaha la geliyey intaasoo kilomitir qashin laga qaaday oo lagu aasay dhul ka mid ah gudaha gobollada koonfureed ee Soomaaliya. Arrintaa haddaan ka sii ama qaadno ta ugu tanaynu ku soo noqonayna marka ugu horeysa, ta u dambeysa waynu ku soo noqon doonaa, laakiin iminka kuwii hore haddaynu ku noqonay la xidhiidhay maabka aynu soo saarnay.
Maabka aan soo saarnay hadda noo muuqday goobo ka mid ah kuwaana tilmaamaya.
Way.
Waxa ugu horeeyey dhinacan, marka maabka fiirisid labada dhibcood oo ugu shishay oo greenkaas uma jeedid, midna waxay ku aadantahay meesha la tilmaamayo waa Boosaaso wey, midna waa Garowe saan jeclahay.
Ahi. Waa Boosaaso xagga sare badda. War.
Garowe xilligaa marka sida ay tilmaamayaan, xilligaas waa xilliga la sameynayay waddada ka bilaabanaysa magaalada Garowe la yidhaahdo ilaa ay Boosaaso ku dhammaanaysa, waa xilligii la dhisahayay dekedaas.
Goorma markaa sanadkaasi?
Wuxuu ahaa 1987kii waa 1987kii, 1987kii waay.
Eediyadii markii dowladda Siyaad Barre u sameynaysay, xukuumaddii Maxamed Siyaad Barre, xukuumaddii kacaanka
Ha, marka kambani Talyaani ah baa qandaraas ku qaatay oo fulinahayay dhisidda
qandaraas ku qaatay.
Prime Ministerka Talyaaniga waday wax ku waday
dhisidda jidka ilaa iyo dekedaba. Marka ruboorkan wuxuu tilmaamayaa xubno sare oo dowladda Talyaaniga ka mid ah oo ugu sarreeyo
Way. Waa tay. Muuqaalkaas aan ku waay.
prime ministerka waddanka uu Talyaaniga uu mas'uuliyadda ilaa iyo waxay socotay xubno badan oo dowladdiisii ka mid ahayd.
Sax. Uu tilmaamayo. Way.
Ilaa iyo waxaa laga yaabaa ruboorkan 86kii ama 87kii ah Soomaalida kuma xusna, Soomaaliya dowladdii Siyaad Barre raggii la shaqeynaya kuma xusna, laakiin laba wax bay noqon kartaa: wax dhinacan Talyaaniga keliya ay farsamadooda wateen, ay u wateen oo kuwaan aysan warba u hayn, ama wax maaragtay aan ruboorka lagu xusin oo ay dhici kardho inay jiraan.
86kii, ha. Kuma xusnaa. Iskoodu wateen. Way. Way.
Labada way noqon kardhaa.
Way.
Marka labada goobood aan ka bilaabanta xaggaas oo labada dhibaad ugu shishaysa waa xilligaas sida ruboorkan u qorayo.
Way.
Dhinacan Muqdisho hooseeda ah
Hoosta hoose maabka haddaynu eegno, hoos soo dhadhac dhinaca koonfurta socon.
haddaan eegno waxaa ku aadan oo waa meesha dekeda Ceelmacaan la leeyahay, meel waa dhinaca Xara Dheere, soo ma arag.
Ceel Macaan. Way.
Ruboorkan wuxuu ka hadlayaa khaasatan macal sawirada ku jira ay Greenpeace ay soo bandhigtay, Ceelmacaan buu si gaara u sii xusahaya oo dekeda
Way. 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 Ceel Macaan.
Ceelmacaan oo dekeda.
Ceelmacaan oo dhisi deked ma ahayn, dhismaheediiba inay qayb ka ahayd hawshaniga xusahaya, soo ma arag.
Way. Deked macmala macmala. Way. Ujeedadii laga lahaa asalkii hore miyaa dekeda?
In la dhisaba ninka ku lug lahaa meeshuu ku xusan yahay.
Way.
Wuxuu xusahayaa inuu dalbaday ilaa 400 oo container oo lagu dhisay dekeda oo qashina, soo ma arag.
Way. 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 Marka muuqaalka iminka inoo muuqda waa Ceel Macaan sawir ah weeyaan, haddaynu dadkiina daawanay u sharaxno xilliga. Marka waxaad leedahay waa meelihii laga soo dejin jiray qashinkan miya ayaad leedahay marka meelaha
Xilliga sida ruboorkan tilmaamayo, ninka fulinayay dhisidda hawshani
Way. Way.
baa mas'uuliyadda hawshan oo dhan la saaraya.
Way.
Maxkamad baa lagu soo eedeeyey, maxkamadiisii weeye ruboorkani.
Way.
Dadku uu contactiga la yeeshay, kuwii u dalbay, kuwii uu kala hadlay, wax oo dhan baa ku xusan ruboorka, soo maad arag.
Way. Way. Waa tay.
Marka ninkaasi lagu xusayo ruboorkani 1992 markay ciidamada Maraykanka galeen 92kii gacantay ku dhigeen, way qabteen.
92kii weeyaan. Way. Way. Way.
Waxay u gudbiyeen oo codsatay in loo soo gudbiyo dowladdiisa oo Talyaaniga. Somaad arag?
Waay.
Sidaasuuna kadibna waa la sii daayay.
Lagu qabtay. Waay, nin Talyaani markaa ahaa isagu. Waay, marka taas waa taariikhdii ahayd maxaa
Marka waxaa jira gobollo kale oo tilmaaman oo ay soo baxday arrintani inay sunba ku jidha la ogaaday wixii 2004 markii tsunamidu dhacday baa haamo badan oo soo baxay oo aan la ogeyn xilliga
dhacday soo qaxay, soo baxeen.
2005-tii.
daashay 2005-tii ha.
Waa run. Waxaa ka mid imika waa run weyn, aad baad mahadsantahay Muxidiin. Anigoo Xamsan uusan noqon doonaa. Muuqaal baynu ku noqon doonaa. Muuqaalkaasoo kale waxa uu ahaa muuqaaladii waa wixii tsunamigu soo qubay baa la idhahdaa, ama duufaanadii ka dhacay badda Indian Oceanka. Marka imise kun oo tan baa markaa ayaa la qiyaasayaa in lagu shubay oo suna?
Heshiiska yaalla
Marka taas waa tan warbixinta dambe miya tan
dowladda may tan heshiiskan wuxuu qorayaa ilaa sanadka in loogu talay 500,000 oo tan oo suna in lagu shubo.
oo suna
Lacagta lagu bixinayana 80 milyan bay ahayd riboorkan siduu qorayo.
Waay waay.
Soomaad arag?
Marka yaa lala heshiiyey markaa su'aashaas?
Sanadkii waxaa lala heshiiyey ay halkan qorayaan shirkad niman Talyaani oo mafia wey, shirkad bay u samayseen 1991kii wey heshiiskani, iyo xubno ka mid ahaa dowladdii xilligaa jidhay oo kumeel gaarka ahayd oo weliba magacyadooda xusan, laakiin annagu muhiimaddu shakhsiyaadkan inaan xusno waa sidaa wey.
Waay waay. Wuu dhacay uu hogaaminayay. Aha. Maya, inagu warbixin baynu meesha soo bandhigaynaa. Marka yaa ku xusan markaa xilliga? Waxaan warbixintu inagu ay soo qaartay
Warbixintan ay qoreen waxaa ku xusan laba magac baa ku xusan.
Waay waay waay.
Soomaad arag? Wasiir matalahaya caafimaadka dowladda Soomaaliya baa 30kii March 1992 Roma ugu tagay nimankan.
Caafimaad xilliga Waay waay
Soomaad arag? Waxaa kaloo ku xusan xubin ka tirsan Central Bank of Somalia.
waay. Marka iyaguna magacyadoodana waa ku yaalaan meesha, halkaasaan ka arkaa, laakiin waad ka maagaysa inaad magacyada sheegto.
Magacyadooda waa ku yaallaan magacyadooda.
Magacyada meesha ku yaalaan
Muhiimaddu shakhsiyadan waa in ayagiina la keeno marka waxaan tilmaamayno aan xusayno, waayo hadday ya maadaama ay
ayaan loo qaadan. Waay waay waa ay maqan yihiin, ay maqan yihiin.
Laakiin hadda dee reportku
maqan yihiin ya.
Warbixintu.
si fiican bay u soo saartay oo dadka waa la sheegay.
War
Lacagtay ka shaqaysteen way ku qorantay, sida contractga loo siiyey way ku qorantay iyo mafia.
war
Inagoo keligan hadda ka hadli mayne, United Nationka ka hadlay.
ummad. War.
Shir dhan oo waxaa jiray lagaga hadlay Nairobi oo lagu qabtay oo nimankan lagu sheegay. Ku darso nimankaas ilaa hadda dowladda Soomaaliya iyo dalalka waxaan Soomaaliya loo wado oo dhan qayb bay ka yihiin, involvena way ku yihiin.
Soo Waay. Way ku dhex jiraan yani.
United Nationku ama qoladan la yidhahdo monitoring groupka ee Soomaaliya controlsha maalin dhowta way soo qoreen.
Waay waay
Marka muhiimaddu ma aha in nimanku qarsoon yihiin, ee muhiimaddu waxa weeye waxaan horta ma jiraan mise ma jiraan.
waay. Mise ma jiraan? Waa tay, waa su'aal dood taalo weeyaan, laakiin dhacdooyinkan intan kuma eka oo keliya xilliga taariikhda, laakiin way soo taxnayd. Mar labaad haddaynu ku noqono maabkii imika aynu dadka tusinay oo kale, Muxiidiin iyo Xamse ba halka waxaad fadhidaan inaad soo bandhigtaan sidoo kalena dhacdo cusub oo imika weli qashin cusub oo weli aan iman Soomaaliya oo ku soo socda ayaad wadaan.
Hadda la wado. Sax
Marka ma yara dhulka lagu aasay ama lagu shubay sunta la keenay Soomaaliya muddo 25kii sannadood ee ugu dambeeyey.
sax.
Weliba qaarkood sida maabka muuqda gudaha ayaa la geeyey dalka. Waa halkaa khariidada inoo muuqato oo ah deegaanka ku dhow magaalada Muqdisho ayay ka xigtaa, waa Baydhabo agteeda meesha biyaha la leeyahay waa la keenay. Marka imika maxaa cusub ee soo kordhay weeyaan? Haddii taariikhdeenu ka hadalnay in intaasoo kun oo tan, 500,000 oo tan loogu talagalay sanadkii loogu talagalay, waa maxay waxa cusub ee imika aynu imika barnaamijka dadkiina daawanaya aynu soo Way
A year wey. Beautiful, good question. Taan haddaan in yar one minute dib ugu yara noqdo, 500,000 waa loogu talagalay, laakiin already waxaa lagu shubay in ka badan 4 milyan oo tan
way way. 4 milyan oo tan oo suna.
ayaa suna.
Way.
Taa waxaa ka sii dara, sunaha lagu shubay Soomaaliya ma aha uun hadda tan aynu ka hadli doonaa waa qashin, laakiin sunta Soomaaliya lagu shubo waa sunta cusbitaalada, nuclearka wasakhdiisa, electricity-ga ayaa lagu shubay.
Waa. Way. Wasakdiisa. Way.
Report baa hadda jira soo baxaya already, horta wuu soo baxay laakiin weli dadka gacantooda muu soo gaarin.
Way way.
Reportkaas wuxuu sheegayaa Soomaaliya after 4 years inaan kalluun laga iibsan karin lana cuni karin.
4 sano ka bacdi way Lana cuni karin.
Sababtu waxa weeye dee suntaa meesha ku jirta iyo ruri meesha dee la geeyey weeyaan.
Ku jirta iyo kalluun. Way.
Okay, haddaan dib ugu soo noqdo su'aashaad weydiisay, warqadan waxaa ku xusan wasaaradda environmentiga ama deegaanka ee Soomaaliya.
Way. Markaa goormay soo baxday warqaddu?
Waxay soo baxday 14kii January ee this year, sanadkan.
Sanadkan 2016-ka.
Reference number bay leedahay.
Waay, sumad bay Waay.
Sumad bay leedahay, waa kaas. Warqaddan waxay sheegaysaa company ku yaala UK oo adresskiisa halkan ku xusan yahay in wasaaradda deegaanku ay u ogolaatay inuu dalka keeno 1.5 million ton.
1.5 milyan.
Oo milyan oo qashina.
Waay.
Qashinkaas waxa weeye plastiga, waxyaalahan houseka, metalka, paperka, waxyaalahaas ee wadooyinka la dhigo ama dee lagu qubo. Sidaynu ogsoonahay, dal la yidhahdo Lebanon qashinku struggling kula jira ama dhibaata ka haysata inuu dalka laga qaado.
Waay, waddanka Lubnaan wey.
Hahe, dalka Lubnaan. Qashinka kambanigan halkan ku xusan ee Soomaalidu dowlad wasaaraddu ay siisay contractiga ayaa dowladda Lubnaan ka soo qaatay contractiga isaguna. Waxa weeye qiimihiisu 670 milyan ayay cost garanaysaa dowladdu.
Sanadkii?
Sanadkii maaha, per tonkii waxa weeyaan 300, 3,500 per ton. Waa in every day laga qaado dalka.
Dalka laga qaado.
Hahe.
Marka waa adduunka o dhan ogsoon qashinka. Xamse, haddaan kuga joojiyo, marka matalan imika halkan aynu joognaa London baynu ka hadlaynaa. Qashinka London waa la ogyahay oo marka qaarkii waxaa la geyn jiray France oo shirkada Faransiisa qaata.
Sax, biogas bay ka sameeyaan.
Si ay uga dhigaan wax gaas oo kale. Laakiin de Soomaaliya gaas kama dhigi karto, waynu ognahay.
Ha, sax.
Marka maxaa keenay marka qolooyinkan inay
Wasaaradda halkan waxaa ku xusan in biogas ay ka Inay householdiga iyo waxyaalaha hastroska in laga dhigayo biogas, laakiin muhiimadda waxa weeye dalkan la yidhahdo Lebanon isagii baa struggling kula jira energy-ga, inuu electricity isaguba ku yaryahay.
Maxay ku sheegeen? Lebanon.
Qashinkan markaa markii la eegay waxay yidhahdeen Russiaanu geynaynaa. Markii kow kambaniga markii la siiyey contractiga, Russia waxay caddaysay inaanu qashinkani noqonaynin wax electricity aan lagaba samayn karin.
Laga samayn karin, ah.
Sierra Leone bay aadeen marka. Sierra Leone waxay tiri annaga qashinkana loo keeni maayo. Kambanigan Soomaaliga marka iyo kambani Soomaaliyeed oo meeshan ku xusan.
Waay, marka kambaniga magaciisu maxay marka haddaad xusto inaynu ummadaynu soo bandhigayno?
Soomaali kambaniga waxaa la yidhahdaa Somali Water Treatment and Waste Management baa la yidhahdaa company.
Waxaa loo soo gaabiyaa Somali Water.
Waxaa loo soo gaabiyey Sawatco.
Sawako.
Hahe.
Waay, marka wuxuu ka jiraa magaalada Muqdisho company?
Magaalada Muqdisho ka jira. Marka waxaa laleeyahay waanu idin siinay contractigii.
Annagaa ka dhigana bio.
Biogas. Annaga ka samaysaneen haddaynu inagoo Soomaaliya. Waad ogtahay xaaladin. This companyna waa inuu soo provide gareeya qashinkii keenaa Soomaaliya. Marka su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, warniyow, 4 milyan oo qashin la liidan, laakiin sanadkii haddii laynoo keeno 1.5 million ton oo qashina oo Soomaaliya again la keeno, waad ogtahay oo bannaan lagu shubi maayo.
Ma laguma shubayo, ha, saameyn buu ku yeelanaya.
Marka badda waxa weeye muhiimadda waxa weeyaan hadda haddaynu ka hadalno Soomaaliya oo aynu si kale uga hadalno, dadku way kacayaan, laakiin de qof kasta oo westernka ku nool ama Wuxuu ku fekeraya dalkaaga ku noqo.
Wuu dareemaya.
Dalkii haddii qashin laynooga sii horreysay, ma qashinkeenu barkanayna?
May, waxaa jira muuqaalo aynu hayno oo ah kuwa qashinka adduunyada lagu qubo. Waxaan eegnaa farsamada. Waxaa jira iyaguna sida kuwa fuustooyin ku jira oo aan chemicalka warshadaha waaweyn ee sunta.
Kaasi waa Nuclearka.
Waa nuclearka.
Waxaan la yidhaha toxirka.
Toxirka.
Bahalada dhakhtarada. Dhakhtaradu waxay leeyihiin qashinka waa la qaadaa. Marka marna waa la destroy gareeyaa oo waa la baabi'iyaa, marna maxaa la yidhahdaa sheeg waa la qubaa. Marka kuwan hadda Soomaaliya la keenaya waxa weeye company mafia ah baa lala gelaya. Marka companyga mafiyada wax laga galo, isagu wuxuu soo eegaya dalkii wixii lagu qubi lahaa. Dan wuu baxayaa, halkaasaa lagu qubayaa buu leeyahay. Marka corruption baa iska jira, dadka meeshaa maamula.
Marka deegaan baa marka waxaa lagu daadinaya deegaan ka mid ah Soomaaliya uma lagu daadinaya.
Soomaaliya Special badda lagu daadinaya.
Badda,
waayo deegaan laguma daadin karo.
Marka shirkaddan shirkad jirta maba ahaba caadiyan oo loogyahay. Shirkaddan imika warqadda aan halkan ku hayna, daawadayaal, waa barnaamijka aanu kaga hadlayna waxa weeyaan shirkad Soomaali magaceeda marka lasoo gaabiyo loo yaqaano Sowateco ama Sowateco baa loo soo gaabiyey, oo ah afka Ingiriiska loo bixiyey Treatment and Waste Management, oo ah hab maamulka qashinka, shirkad ah maamulka iyo habaynta ayay noqonaysaa qashinka, oo shirkad ka jirta magaalada Muqdisho oo iyadu ogolaansho ka heshay wasaaradda deegaanka, sida warqadan aanu halkan ku haynaa oo ay soo heleen.
Halkaa waxay odhanaysaa
Waatay. Marka shirkadan kale ajaanibka waxaa ka soo qaaday ee Lubnaan ka soo qaadaysa, waxay keenaysaa shirkadda Soomaaliya keenaysaa. Marka qashinku saasuu ku imanaya Soomaaliya.
Saasuu ku imanaya, laakiin wasaaradda deegaanka waxay leedahay waxa in la siiyey warqadda ogolaanshiyo in kambanigan la yidhaahdo magaciisa la yidhaahdo Chinook Urban Mining International Oo UK ku base garaysan, markuu qashinka keeno inuu la shaqeeyo kambanigan oo Sawoodka ah.
Chinco, oo London ah.
Marka kambanigan waxaa ku xusan halka ninkii magaca magaciisii iyo qofka lagala xiriirayo.
Qofka lagala xiriirayo shirkadda ahaa halkan uu ku yaalaa, laakiin maynaa sheegin.
Hahe, ninka halkan ku yaala magaciisa halkan ku xusan yahay waa ninka kambanigan Ku yidhi annagaa idiin qaadayna qashinka, Soomaaliya idiin geenayna. Marka wasaaraddu ka tegay, contract uu ka soo qaatay. Waxaa lagu bixiyey 50 million lacag ku dhow.
50 milyan.
Ha, in arrinkaasi fulo oo Soomaaliya la geeyo. Kambanigii ku darso wuxuu ku soo qaatay kambanigu 670 milyan ayuu ku qaatay. Adigoo qashinkii laguu keenayo dhibaatadii ayuu ku qaaday inuu qashinka qaado, hay.
Ayuu ku
Marka adigoo qashinkii laguu keenayo oo dhulkaaga la baabinayna, 50 milyan baa lagu siinaya.
50 baa lagu siinaya.
50 milyan baa lagu siinaya. Marka caqliga shaqaynaya.
Marka qashinka waa qashinkan Lubnaan ay leedahay meel ay dhigto.
Meel ay dhigtay leedahay oo waa kaas.
Waa kaas weeyaan.
Wadooyinkii maalin dhaweyd waxaa ka hadlayay Sacuudiga, boqorka Sacuudiga ka hadlayay, oo yidhi qashinkan hadday yadaan dhibaa si uun odhan caafimaadkii Lubnaan baa khatar ku jira.
Waan la socdaa.
Hadda marka inagoo struggling kula jirna waxaan qashinkan lagu qubay badeennii, dhibaatooyinkii caafimaadka kale aynu haysano, weli Soomaaliya kama dhicin ilmo gubtay inuu dhasho. Hadda waynu ku haynaa ilmo gubtay, waayo TV-gana xitaa ka daawanaya.
Waa sida weeye.
Kumaynu arki jirin kansarka waxyaalahan la yidhaahdo Dhibaatadaasoo dhan, maqaarkao dhan kumaynaan arki jirin.
iyo maqaarka.
Hadda Soomaaliya way ku badan tahay. Waay waa baddu waxaan ay soo saarayso. Kalluunkeenii baa 4 sano kadib aan dal adduunka laga saaray.
Waatay, aad baad mahadsantihiin. Mar labaad waxaan xasuusinayaa barnaamijkan inuu yahay mid si toosa idinka imanaya studio dhexe ee Kalsan TV, waanad ka qayb qaadan kartaan barnaamijkan oo aanu ku naaqashayno sunta laga soo qaadayo wadamo shisheeye ee la keenayo Soomaaliya, oo tan aanu imika hadal haynaa ay ugu dambeysay. Barnaamijka waa barnaamij si toosa aad uga qayb kartaan saan sheegay, waxaana marti ugu ah Xamse Maxamed Cusmaan iyo Muxiidiin Xuseen Ciid, oo labadooduba labo walaac ka qaba, isla markaasina darasaad ku sameeyey xaaladaha deegaanka ee Soomaaliya ay soo wajahayso. Waa tahay, barnaamijka si toosa ayuu idinka imanaya. Waxaa ka mid ah muuqaalada imika carruurta Soomaalida ku dhalata ama ku dhaca waxyaabahaasa ka mid ah muuqaalka nooca argagaxa aynu arkayno. Waa waxba aanay lahaan jirin Soomaaliya oo ay imika ku dhasheen. Waa masiibooyin. Waxa weeyaan waxa dadka la isku raacsan yahay inay yihiin deegaanka, isbeddelka cimilada deegaanka ee ku yimaada carrada ay joogaan, dhulka lagu daadiyey, maxaan ku dhahdaayey, sunta, oo qaarkood sida uu sheegay Muxiidiin qaar dib u noqonay ilaa iyo dhowr iyo sagaashanadii. Muuqaalka haddan ka soo noqona argagaxa, khadka telefoonka halkaasuu idinka soo bixi doonaa lambarka aad nagala soo hadli doontaan oo ah lambarka studioga si toosa aad kala soo xidhiiri kartaan, oo ah lambarka halkaas idinka muuqda. Waa tahay, Muxiidiin, iyadu tan ah markii mar haddii saad sheegtay sunta waxaaba la aasay 80-aadkii baa tiri qaarkood, oo iminka khariiradii ma dhow dadka tusaynay waxaa ka soo bilaamaysaa ilaa iyo Boosaaso, ilaa iyo hoos bay u socotaa. Marka dadku sidee bay u og yihiin caadiyan marka siyaasiyiinta laga yimaado arrintan in ay jiraan in sun
Wallahi ruboorkan ka hor markaan ka hadlo arrintan see loo ogyahay, dadku waa ogyihiin, waa ogyihiin, laakiin waxa weeye see looga hortagay, see arrintan loogu kacay, see dad iskugu xilqaameen arrimahan hor istaagay, taasaa meesha ka maqan.
Ka maqan.
Qof walba wuxuu ku leeyahay dhulka sun baa ku aasan. Suntu waxa weeye laba nooc bay noqonaysaa. Mid waxay noqonaysaa mid ay dad Soomaali ay lug ku leeyihiin midna waxa weeye dadkan adduunka jiro maafiyada adoona aan lagu ogeysiin.
wataan,
Marmar waxaa dhacda hay'adahan la leeyahay internationalka oo samafalka la leeyahay inay lug ku leeyihiin, somaad arag, oo nidaamka loo aasaasayba ay inaynayaan sida howlahooda. Marmar waxaa socda, waxaa jira dowladuhu marmar ay wataan baa jira howlahan, oo waxay ku leeyahay contract iyo dhismaa lagu sameynhayaa, hadhowdiina dhulka la qodahayaa wax lagu sameeyey iyo wax meesha ka socda ma jidho.
War.
Waxaana waa wax Africa oo dhan saameyn ku yeelanaysa, ma wadamadan aan horumarin.
Marka wacyigelintu dadku waxay ogyihiin wixii ka soo dega xeebahoogun bay ogyihiin, laakiin wax kale ma ogaan karaan.
Rubo waxaa ka mid ah sheeko cajaa'ib oo laga qoro oo isla ruboorkan ku jidhaa jidha.
Waay.
1986kii baa waxaa la leeyahay markab baa wuxuu ka soo sharaacday wada suntan nuclearka Philadelphia.
Philadelphia.
Markabkaasi 2 sano ama 2 sano iyo xoogaa buu badda wareegahaya keliya.
Waay.
Wuxuu maray marka la fiirsho inta wadan, wuxuu tegay Senegal, Morocco, Yugoslavia, Sri Lanka, Singapore, somaad arag? Waa afarta qaaradood Somaad arag?
Qaarada adduunka. Waa bad ha.
Markii ugu dambeysay 2 sano kadib la arkay, waxba wax saarnaa male. Meesha ugu dambeysay markabkaa lagu arkayna Indian Oceanka.
Indian Oceanka.
Somaad arag? Marka wuxuu watay saddex calan buu isku bedelanaya, somaad arag? Calan dowlad buu wataa, beri markabkii la sheegayay taarikadii iyo raadba male, maalinta ku sii xigtay raad kale male.
Waay.
Maalinta Wuxuu waday wuxuu ku dhameeyey.
Marka waxaynu ogsoonahay in sidaad sheegtay midna waa mid badweynta tiyon lugeyn lagu soo shubayo xeebta badda Soomaaliya, midna waxaynu ogsoonahay iyadoo heshiis cada oo tan iminka waa dhaqan cusub oo ah in qashinka aan dib loo shiidi karin, waxaa afka qalaadayna recycle-ka yidhahdaan, aan lagu samayn karin.
Recycling lagu
Qolooyin shirkad Muqdisho joogta waxaanu qaadanaynaa qashinkaas, waxaananu ka dhigaynaa gas. Taas marka waxyaabo iminka ku cusub waa bareer ba ogtay markaa tan.
Okay, halkan haddaan mid yar kaa idhaahdo, walaal Cabdillah, muhiimadda waxa weeye qashinka marka recycling lagu sameynayo intuu noolaan karaa. Qashinku waa inaanu 2 bilood ka weynaan.
Waa caynka.
Hadda waad aragteenoo dee London waxaa la keenay caagada yaryar oo lagu gurayo cuntada.
Lagu kala qaybiyo.
Sababta loo kala qaybinayo waxa weeye hadduu qashinku 2 months dhaafo waxba ma galo. Marka waa in la qubo, in la destroy gareeyo. Nimankani markaa waxay sameeyaan qashimadaa way destroy gareeyaan, laakiin keenan hadda lainoo keenaya midaynu xitaa capacity-gii kartidii lagu qaadi lahaaba Ma lihinba.
kartidii lagu noolaha.
Waxaa ka mid ah waxaan marka la recycling lagu sameynaya inaad facilitieski iyo waxyaalihii waxaan qaban lahaa aad haysatid, inaad electric diyaar ku yahay, laakiin hadda wax inoo diyaarsan ma jiraanba.
aad haysida, Khadka telefoonka ayaa iminka dadweynaha u furaynaa barnaamijka oo inagala qayb qaadanaya khadka telefoonka. Adigoo mahadsan, magacaaga iyo halkaad ka soo hadlayso marka ugu horeyso kusoo dhawo. Kuma maqlayno magacaaga. Waxaan xagga studio kuma maqlayno, laakiin haddii aadna maqlayso barnaamijka ayaad si toosa ugu jirtaa. Barnaamijkan waa barnaamijkii Kaalinta Dadweynaha oo aanu kaga hadlayno arrin la xidhiidha xeebaha Soomaaliya oo lagu shubayo qashinka lagu shubo sunta, oo iminka ay soo baxday shirkad cusub oo iyadu magaalada Muqdisho ku sugan oo sheegtay in ay qaadanayso qashinkii meel loo waayey ee dalka Lubnaan, oo shirkadaasna sida halka warqad ay kusoo bandhigeen laba aqoon-yahano oo Xamse iyo Muxiidiin ah ay kusoo bandhigayaan. Khadka telefoonka ay ku jirtaa, kusoo dhawo.
Cabdillahi, waa ku salaamay.
Kusoo dhawo, magacaaga marka ugu horeysa aan kaa qaaday salaanta.
Magacaygu waa Maxamuud Jaamac oo ka soo hadla dadka Holland.
Maxamuud, Holland ma kasoo hadlaysaa?
Ha, waxaan labadayna mad weydiinaya, Cabdillahi, su-aalaha badda dheer imika dee xeebta dheer ee Soomaaliya haddaynu saddex qaybood u qaybino, badda Indian Oceanka iyo baddan Cas Red Sea-gaba, ilaalinteeda haddii sun lagu daadiyo ila dhibaatada wuxuu keenayaa ciidamadan iyo adduunkan weynaha jooga xeebteena taagan ilaalinaya meelo dhibaato keenaya, ila waa kuwa iyaga jooga badda ka kulmaysanaya, kalluunka qaadanaya ama badda nimcada badda ku jirta guranaya. Innaga waxay naga soo gaaray waa maxay? Mid kale ilaalinaya badeena ayaa ku shaqalaya marka sunta lagu daadanayo sababteeda. Ilaa waxaan maqlayay ilaa 89 baan maqlayay wax lagu soo tuuray talaagiyo badda. Ilaa maanta waynu arkaynaa wanaageena waynu arkaynaa, xumaatadeena waynu arkaynaa.
Marka Maxamed, waxaad leedahay yaa ilaalin kara leedahay su-aasha?
Ya.
Yaa ilaalin karaad weydiinaysaa marka?
Midda kale su-aasha kale weydiinaya waxa weeyaan, waxaa la yidhi biyaha ka soo bilow bariga Soomaaliya ilaa waqooyiga marka la yidhaahdo ee Somaliland la yidhaahdo, dhinacan Burco, biyaha lasoo saaraya nadiif maaha. Baan beri dhaweyta maqlay iyadoo laleeyahay waayo biyo la cabi kara maaha, maadaama de badii ay u dhowdahay ay kusoo maxanaysa badii, sun baa laga yaaba inay noqdaan biyahaas cabitaan male. Taana waan maqlayay iyadoo laga
Waatay ma intaan taagnahay biyo Burco laga soo saaraya iyo badweynta shuqul iskuma laha, iskumana dhowo, masaafo badanna oo udhaxaysa aada u weyn oo buuraleya. Laakiin waa biyaha dabeecadooda ayaa laga hadlayaa. Deegaanada kale biyo macaan, qaar biyo culus leeyihiin, qaar biyo macaan leeyihiin. Laakiin su-aashaada horaanu qaadanaya, Maxamuud, ah su-aasha yaa ilaalinaya badan dheer aynu imika ka hadlayno? Yaa ilaalinaya?
Haddaan ku horeeyo, horta mid waad uga jawaabtay, in yarna waan ugu sii dari lahaa, waa su-aasha dambe. Biyaha la cabo dhulkay galaan, Ilaahay baa samada ka keena, dhulkay galaan. Marka dhulku wuxuu leeyahay wax ilaaliya biyaha oo ceelal oo kale ah. Marka kuwaasaa riiga marka la qodayo waa la dul saaraa, waa lasoo nuugaa. Badda iyo biyaha waxba iskama gelin. Tan inanku haddaan uga jawaabo su-aashiisa, horta badda Soomaaliya waxaa ilaalinaya waa qof kasta oo Soomaaliya, meel kasta uu doono ha joogo, ama Somaliland ha joogo, ama Soomaaliyada kale ha joogo, ama Puntland ha joogo. Qof Soomaaliya inuu dhulkiisa ilaashado horta waa muhiim. Ta labaad, ciidamada jooga meesha iyaga ayaaba ka mid ah waxa dadka dhibaataynaya ee badda dhibaataynaya, sababtoo haddii aad dib ugu noqoto, inkastoo aanay fiicnayn inaad barnaamij aan xaqiiqsanayn inaad TV-ga ka sheegto, kontaraagyada ay ku joogaan wax dowladoo saxeex ma jirto ilaa iyo hadda.
Way, oo dowladda Soomaaliya.
oo dowladda Soomaaliya contract keliya waa ay dowladda intay siisay u saxeexday ma jirto. Haddii la rabo xaqiiqadeedana waa wax la karo.
Laakiin Badweyntay joogaan oo badweyntaasay joogaan.
Badweyntay joogaan. Marka badweynta wixii lagu qubayo iyagu qayb xitaa hadday doonaan ka yihiin, laakiin uma joogaan iyagu inay ilaaliyaan badda wixii lagu qubayo.
Wixii ka soo baxaya.
Waxay iyagu u joogaan oo mandate u haystaan inay burcadbadeeda la dagaalamaan. Waa marka waa kala laba group weeye. Aduu yidhi Qofkan beriga jooga muxuu u badbadaalan waayo?
Laakiin sidoo kalena way Sidoo kalena way ilaaliyaan wixii maraakiiba, sida uu Xamse sheegay, Muxiidiin sheegay oo kale. Maraakiibta waa lala socdaa sunta soo qaada.
Maraakiibta sunta soo qaada waxaa iskale mafia.
Waa lala socdaa.
Ha, laakiin niman mafiyaaba iskale. Nimanka mafiyada, horta mafiyadu mar walba influence bay adduunka ku leeyihin.
Saameyn bay ku leeyihin.
Hahe, marka saameynta ay ku leeyihiin dowladaha ka baqa, bini aadan iska da.
Way, qof kale ayaan malinaya khadka telefoonka ku jira. Kusoo dhawaan ku leeyahay barnaamijka. Waad maqlaysaan rajaynaya, waad la socotaa barnaamijka waxaan ayaan kaga hadlayno.
Ha, si wanaagsan.
Magacaaga ada mahadsan.
Assalaamu calaykum, waa salaamantii akhyaarta. Magacayga Bin Calawi.
Calaykum Cadawi.
Ah.
Way.
Anig fikradeeda fikrad ka duwan waayo horta.
Waa tahay, oo aan ahayn
Ra'yigayga waxaa waaye, haddii la joojiyo dagaalkan iyo dilkan, ya haddii la joojiyo wax kasta oo suurtooda, horta hala fiiriyo waxyaabaha horta dhaliyey. Waa horta annaka dhiiggeena isbanaystay, ya.
Way.
Horta dagaalka markii la joojiyo kabacdi wax kasta waa gaarana insha Allah.
Waa tahay, aad baad mahadsan tahay, ra'yigaaga waa cad yahay, mahadsanid.
Waxaan rabaa
Way, Muxiidiin, kusoo dhawo barnaamijka.
Marka laga hadlayo yaa ilaalin kara, su-aasha ahayd yaa ilaalin kara.
Yaa ilaalin karaa.
Waxaana wejiyo badan bay leeyihin, soomaad arag.
War.
Waxaa jira marka laga hadlayo wejiyada badan waxay noqonaysaa meesha Soomaaliya waxa ka jira waa ogna.
War.
Dowlad maanta aan leenahay bad iyo beri bay ilaalin kartaa Ma joogto.
Ma jirto. War.
Iska daa Soomaaliya, maalin dhawood waxaa dhacday wadankan lagu dhegan oo Kenya oo kale, dowladda Ingiriisku bases bay ku leedahay north Gobolkan waqooyi bari ciidamada lagu tababaro.
Military.
Maraakiib bay la soo degtaa, containeray la timaada, wax og mara. Maalin dhaweyd ba baarlamaanku Kenyaatigu waxay yidhaahdeen hala baaro.
Hala baaro.
Soomaad arag. Dowladdu markay ku imid waxay yidhi hanaloo cesho mogta.
Baari mayno.
Ha. Marka wax soo gala oo wax awoodda noocaas dowladihii jiray baan waxayn karin.
Horumar. Way.
Laakiin midda laga rabo Soomaalida waxa weeye ninka Soomaaliga oo waxaan lug ku yeelanaya oo aan u naxayn dhulkiisi iyo dadkiisii, weliba uu arkayo raadka ay reebaysa, magaranaysa, meeshii uu ku noolaan lahaa, mustaqbalkiisu halkaasuu kusoo dhamaanaya.
War. Marka iminka waxaynu barnaamijkan kusoo bandhignay warqadan iminka wasaaradda deegaanka magaalada Muqdisho ay u saxiixday in qashinka Lubnaan dalka yaalla la keeno oo halkaasi la keeno. Laakiin waxaynu iminka inagoo aan iyagii toos xidhiir ula sameynay bay magacyadoodii inaan halkan ku qarinay shakhsiyaadka heshiiskan aqbalay iyo wasiirka laftiisa saxeexay, oo way garan karaan dadku de wasiirku ku yahay wasaaraddaas ee isagu saxeexay in qashinkaasi la keeno. Laakiin kumay sheegana halkaa qashinka geyn doonaan, halkay geyn karaan? Marka haddaan su-aasha isweydiino imika, waxaynu ogsoonahay inaanay Soomaaliya lafteedu aanay ahayn Soomaaliya na ogsoonahoo dee mid walba waata maamul goboleedyo ay ku leeyihiin. Iminka khariirada aynu soo saarnay oo dhan maamullo kala duwan baa jooga ya.
Horta qashinka halka la geenayo waa Muqdisho wey.
Halkee la geynaya? Muqdisho la geynaya.
Sababtuna waa halkan ay ku xusunta.
Way.
Ninka kambaniga, laba kambani oo kale baa jira oo iyagana la siiyey. Marka su-aashaadan hadday taagantay in lagaaga jawaabo.
Way.
Kambanigan la yidhaahdo disposal may kaas waa kii la siiyey contract inuu keeno.
La siiyey. Way.
Ka loogu talagalay inuu planninka iyo wixii magaranaysa lagu qaadayay iyo wax walba uu keeno waa kambani kale, Muqdishoanu ka dhisan yahay.
Qorshaha. Way.
Waxaa la yidhaahdaa African Waste Disposal Management baa la yidhahdaa.
African Waste,
Waste, absolute. This company waa companyga loo xil saaray in lagu ballaangareeyo waxyaalihii qashinka lagu Lagu qaadiyey, lagu la dhigayay, meelihii la dhigayay.
Lagu qaaday. Way.
This company chairmankiisa waa nin London inala degan iyo nin kaloo Muqdisho jooga.
Way. Oo markaa iyagu kasoo jeeda Soomaaliya.
Soomaaliya kasoo joogaan, ha.
Marka
Magacooduna waa kaas, waa dee waad ujeedaa, waa ku xusan yahay.
Ha, ku xusan yahay.
Marka this people la siiyey in ay qaadaan oo meesha qashinka geeyaan baa Muqdishoy doonayaan inay qashinka geeyaan.
Shakhsiyaadka. Way.
Halka markaa qashinka loo wadaa waa Muqdisho.
Waa Muqdisho.
Mid kale meesha ku jirta, bahalkan waraabaha la yidhahdo hadduu xawayaanka cuno oo aad istiraado bal wixii cunay in yar ka soo goosto, dee waraabihin wuxuu doonaya in yar ka goosto.
War. War.
Marka Soomaaliya kuwii lahaa baa laga ilaalinay.
Waa tay.
Unitkiisa
Khadka telefoonka qof ku jira ayaynu siinaynaa fursadda. Sidoo kale barnaamijka si toosaad ugu jirtaa, kusoo dhawaan kuleeyahay, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso.
Haa walaal, asalaamu calaykum warahmatullahi wabarakaatu.
Calaykum salaam.
Waa Sareedo magacayga, UK na waan joogaa.
Sareeda, soo dhawow.
Haa walaal, waydi salaamaya dhammaantiin.
Waanu kaa qaadnay, aad baad u mahadsantay.
Walaala, waxa weeyaan de maalin kasta naxdin baynu arkaynaa inagoo iminka Murugoonayno dadkeenu badda ku dhamaadeen, haddana mid kaloo suna haddana laynoo soo wada. Dadkeena waa in suni dhamayso, in xabadi dhamayso, in badda ku dhamaada.
Waa tahay.
Marka waxa masiibo ah laakiin dadkii Soomaalida oo maafiya isku noqday, iyagu maafiya ah, kuwa cunto dhacay bay keenaan, kuwa kale sun bay nagu aasayaan oo shilimo yar siisanayaan.
Way.
Marka waxaan weydiinayaa inamada, maxaan samayn karaynaa, maxaan samayn karaynaa? Bal dadkan dadkeena waa dad wada goblamay.
Waa tahay.
Aqoon-yahan male, culimo male, yani kulligeen dadka ama shacabka ama dawladdaasiyo midna ma fiyooba dawladdiiyo maxaa la yidhahdaa iyo shacabkiiba way dagaalanahay.
Waa tahay. Sareeda. Waa tahay. Sareeda, aad baad umahadsan tahay. Su-aashaad waa caddahay. Waa su-aashaad weydiinaysaa kolley waxaa la xidhiidhan tii hore ahayd see loo ilaalin karaa weeyaan. Waa su-aal baahsan bay idin weydiisay, waad ka jawaabi kartaan, lakin waxaan jeclaan raaciyo qof kale oo khadka telefoonkiisna ku jira barnaamijka. Haddii kalena su-aashaadina ka jawaabi karnaaba.
May, may, raaci, raaci.
Calaykum salaam, kusoo dhow magacaaga iyo
Waa ku dhawaaya sheekha, barnaamij aad u wanaagsan aad wadiin, yani waa fiican yahay, yani barnaamijkan hadda ka hadlaysiin. Waxaa dhacay waxaan suntaan oo badda lagu shubayo wax khatar eh maaragtay oo bini'aadanka dhibaatooyin cudurro ku keeni karte.
Way. Magacaaga walaal noo sheeg adoo mahadsan. Magacaaga walaal, magacaaga adoo mahadsan.
Ali Axmed aa la dhahaa, North Westna kaasoo wacaya. Marka barnaamijyadan oo kale inaad soo saartaan oo yani waa wax aad u wanaagsan, yani shaqadiina loo qoray inaad soo bandhigtaan.
Ali Axmed. Way. Ku way.
Marka aadaad u mahadsantihiin. Yani waxaan rabay inaan ka hadlaa waxay tahay wadankii Soomaaliya system bala hadda, yani maraakiibta laftirkeeda maaragtay la sharciyeynayo waad aragtay, oo waxaad arkaysaa maraakiib ajaanib waad arkaysaa waxaa la siinayaa laysin ay ku kalluumaysan karaan, ma fahantay?
Way. Warun. Way.
Marka yani waxyaabo badanaa qaldan, yani wadankii hadda waxaad arkaysaa dhulkii waa la haystaa, hawadii cirka waa la haystaa, badihii waa la haystaa, webiyii wax walbaa la qaadanaya, cid dan kale male. Wixii waxay isku noqdeen ganacsi siyaasadii ma aragtay, yani nin walbaba soo dhaqaalo ku sameyn lahay
Way. Marka Axmed, sax, Axmed, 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 waan isla garanay taa, dadku isla qirsan yahay. Arrintan aanu ka hadlayno sida khaaska uga hadlayno, adigu fikirkaad ka dhiibanaysaa muxuu yahay? Waxay noo sheegeen nimanka odayaasha in qashin aad u fara badan oo Lubnaan meel la geeyey la garan waayo, magaalada Muqdisho la doonaya la keeno iyo ama deegaamada ku hareersan kol xeebta la keeno.
Ha, aniga fikirkan ka dhiibanayo ha waxa aan ku sheegaya fiiri, dadka hadda laysimada siinayaan oo dhahayaan ha ka kalluumaystaan oo hadhowtana badda dekada Berbere ha ka iibiyaan, ma fahantay?
Ya way.
Ama dekadaha kale ha ka iibiyaan kalluunkii oo dadka la siiyey inay ka kalluumaystaan.
Ahay.
Iyada laftigeeda waa wax xun in laga hadlo way tahay, iyada laftigeeda waa wixii la qaadanayo la boowaayay maaragtay.
Way. Warun. Mar aad sax wey. Aad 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 iyo aad baad u mahadsan tahay, mahadsan tahay. Waay, mahadsanid Axmed, waan kaaga mahadnaqayaa ra'yiga barnaamijka.
Waa mahadsantahay.
Waan soo dhaweynaa haddii qof kale aynu raacin karno sida su'aalaha su'aal inama weydiin. Su-aashii hore ahayd inantiina weydiisa Sareeda oo ahayd maxaa la yeelayaa ilaa macal cuntadiibaa cunto la keenaya, waxaan ku dhahday su-aashaas marka hore qaadan doonaa. Khadka telefoon qofkaa ku jira baan jecel in line ku jiro. Waay, meel fog baad ka soo hadlaysaa baa la yidhi. Kusoo dhawo waaye, magacaaga muxuu? Hello, ku soo dhawo.
Waa Xasan Warabcade.
Xasan, xageed ka soo hadlaysaa Xasan? Xasan Waraaba Cadde, Xasan.
Hargeysa.
Xasan, ku soo dhawo barnaamijka.
Hargeysa soo hadlay, Hargeysa Somaliland baan ka soo hadlayaa.
Waay Xasan, ku soo dhawo saara.
Aad aad iyo aad baan Cabdillaahi iyo barnaamijka aad haysaan aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waa mahadsantay.
Waa barnaamij aad iyo aad u qiimo badan runtii.
Waad.
Waxa keliya in anigu ku darsanaya waxa weeye nimankaa dhalinyarada ah ee soo bandhigay fakarka qashinka ee dadkeenii sunta loo geynaya.
Way.
Waxa weeye wax aad iyo aad u muhiima weeye dadkeena inay ku baraarugaan.
Waatay.
Waxaana oran karaa waa arrimaha criminalka oo kale ee dal burburay ee la doonayo in dib lagu soo dooxdo.
Waatay.
Haddana waxyaabaha lagula dhaqmayo maan jeclayn inay magaca qarisaan dadka arrimaha ka ganacsanaya ama arrimaha wax ka dayaya.
Waa Xasan, aad waa run.
Waxay ahayd in la soo bandhigo, la soo bandhigo.
Waatay Xasan.
Marka waxaan idinku waxaan jecelnahay in aad iyo aad dadka loo wacyigeliyo oo ay ka digtoonaadaan.
Sax. Way. Waatay.
Waana idinkaga mahad celinayaa barnaamijka qaabkaas oo kale loo soo dhigay.
Aad
Aad iyo aad baa u mahadsan.
aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa sidoo kale Xasan. Ninkaas wuxuu ahaa Xasan Waracado oo ah dhalinyaradii sportka ee magaalada Hargeysa nagala soo hadlayey. Aad baan u salaamayaa ninkaa inay dhiirigelinaya. Magacyadii baynu qarinay, dadku waxay isweydiinayaan maxaynu magacyadii u qarinay, tama inooga jawaabi kartaan?
Okay.
Way, waxay magacyadii maxaynu u qarinay dadka halka?
Horta
Waxaan anu ogahay in halka magacyadii nooda hor yaalaan. Warqadda weliba daawadayaal waa warqad rasmi ah oo sida ku dhigan ah warqad qaab qarsoodiya lagu soo lanagu soo gaarsiiyey oo lagu soo gaarsiiyey sidoo kalena Xamseyo oo markaa sawir laga soo qaaday iyada lafteedii. Waxaa ku seexan isla wasiirka, waxaana ku qoran tahay afka Ingiriisiga, waxaana ku qoran shirkadaha hawshan kala gudanaya ama kala qaadanaya ilaa Lubnaan ilaa iyo magaalada Muqdisho.
Sidaan hore u sheegnayna, waxaa jooga qaar magaalada London, laga yaaba inna daawanayaan. Hadday khadka telefoonka soo galaanna waa wanaagsanaan lahayd inay inoo sharaxaan.
Cabdillah, waa mahadsantay. Horta haddaan usoo noqdo magacyada sida loo qariyay, waynu ogsoonnaho dhibaato badan baa Soomaaliya hadda ka taagan. Marka qofka magaciisii la sheego oo warqadan ay ku caddahay, dadka qaar baan warqadan qoray, waxaa laga yaaba in xitaa TV-ga oo dhibaata ka soo gaadho. Marka muhiimadda waxa weeye inaynu ogaano uun adduunka markaad wax ogaanayso, waxaa wanaagsan halka wax u socda inaad ogaato, laakiin macnaha ma samaynayso. Hadda maanta haddaynu maxkamad baa lasoo taagi lahaa dadkan, laakiin haddii la yidhahdo maxkamadda lasoo taago, waad ogta waa la difaacaya, Dad baa u hadlaya.
Waar ogi. Marka waxaynu dib ugu dhiganay Qorada wax kolley wixii
Hay. Wixii kale barnaamijya.
Waxa tan labaadoo jidha waxay tahay, marka arrimahan oo kale lasoo bandhigo, soomaad arag, oo warqadaha noocan oo kale aan hayno, waa in ay dhinaca kalena warbixin laga hayo.
Waa sida weeye.
Soomaad arag.
Sax.
Markaas ilaa hadda dowladdu warqadan kamaysa mana inkirin, mana hayno.
Waynu isku daynaa inaan la xidhiidhno.
Marka
Ma suurtagelin, laakiin wasaaradda
Anigu waxaan la xidhiiray kambaniga Soomaaliya laleeyahay qashin ku geynaya.
Way ajaanibka.
Hahay, waxaan la xidhiiray weliba gabadh secretaria.
Way weliba aan kaga dhex gala, Xamse, halkan waxaa ku qoran magaca warqadda ku qoran waa qof Carab ah. Waa Taariikh kaa sheegi karnaa.
Hahay, waa qofka ninka shirkadda iskale, waana chairmankii.
Waa ninkii.
Warqaddu xitaa reference bay leedahay ama waxay leedahay sumad ayay leedahay oo dee loogu talagaranayo Hahay, in la geliyo hadhow.
Wasaaradeed.
Anigu waxaan la xidhiiray gabadh secretary kambanigan ka Warkaa waxaan u sheegay, waxaan weydiiyey, Soomaaliya wax qashin oo aad u wadan miyay jirtaa? Waxay igu tiri haa, laakiin kulama share garayn kara bay igu tiri.
Macluumaadka.
Contractiga aanu la galnay
Heshiiska,
kuma soo bandhigi karo. Kadib waxaan u sheegay in qashinka Russia iyo Sierra Leone loo waday diiday, kambaniganna contractgiisu ama heshiiskiisu inuu ku egyahay Lubnaan inuu qashinka ka qaado waa ilaa July.
Waa ilaa July.
Ka hor markaa Soomaaliya keeneen. Marka hadda qashinkii waa qashin soconayo, ma garanaysaa.
Xitaa saacadda aynu ka hadlayna in la qaado.
Waa macquul in la qaado, ha.
Way, waa xubaal horta,
Marka gabadhaas waxay ii sheegtay inay ku faraxsantay inuu kambanigeeda contract soo helay.
Waa tahay. Adigu Xamse, maxaad ku diri lahayd adigu? Yaxye Muxyidiin.
Marka hawshan waxa weeye, Hawshan muhiimadda koowaad waxa weeye waa in dhulka iyo dadku ay nabad galaan.
Muxyidiin. Waa tahay.
Soomad arag.
Sax.
Dhulka iyo dadku inay nabad galaan wey.
Waa tahay.
Muhiimadda qof walba Soomaali ahna taasaa saaran.
Ayaa saaran.
Raadka waxaa laga yaabaa dad badan inay isweydiinayaan wax badan ma jiraan iyo wax badan, laakiin raadka markii suntan laga hadlayo ma aha mid maanta imaanaysa, waa wax qaraxii ka dhacay 1986dii Chernobyl oo Russia ay meesha Ukraine hadda qaraxii ka dhacay.
Saameyntiisa ilaa dee.
Maantaydan newska waxaan ku arkayay waxaa lasoo sawiray toy ay gabar haysatay maalintaa oo weli meesha yaalla.
Oo jira. Cidi dib uma gasho meesha.
Lama galo soomada ilaa hadda oo intee 30 sano waa dhan tahay buu raad ku jiraa. Marka waxaana muddo weliba marka ka dambeysaba waa kasii siyaadaysaa waxyeeladeedu.
Fursad haddaan siin karo qofka ugu dambeeya, hal qof baan waan soo gunaani doonaa barnaamijka. Khadka telefoonkaad ku jirtaa, magacaaga iyo halkaad kasoo hadlayso adoo mahadsan. Kusoo dhow barnaamijka kule, soo dhawow, waqtiga inooga faa'iidee. Hawada waad ku jirtaa. Magacaaga? Calaykum salaam, magacaaga?
Magacayga Bootaan baa la yidhaahdaa.
Bootan, xageed naga soo wacaysa?
Waxaan idinka soo wacayaa, oday Soomaaliyeed baanahay, Birmingham baa idinka soo wacaya.
Waaye, Birmingham oo magaalada labaad ee UK. Waaye, soo dhow adiga, waqtiga naga faa'iideynaya.
Aad baan alle ugu mahadcelinayaa raggiina dhalinyarada oo isu xilqaamay arrintaana, aad baan idinka mahadcelinayaa.
Waa tahay.
Waxaan kaloo mahadcelinayaa Kalsan TV oo barnaamijyadan iyo wax lamida mar walba si fiican dadka ugu soo baahiya.
Waa mahadsantahay, soo dhowow.
Intaanan tayda go-aankan oo soo koobaya, waxaan aad u tacsideynayaa ummadii Soomaaliyeed, dhalinyaradii, aqoonyaankii baddaa Masar ku halaagsantay iyo meelaha kale. Tacsi weyn baan u diraynaa haddaanu jaaliyadda Birmingham.
Waa tahay, waa mahadsantahay, waay kaa gudbinay.
Arrintaa hadda maantay ka hadlaysaa, horta waxaa jira raggii hore oo baa su-aashaa rabay idin weydiiyo, magacyada maxaad u qarinaysaa? Sababtiina aada u sheegteen xoogaa inkastoo ay qancisay, haddana iyadii baan dood ka qabaa. Rasuulkeena wuxuu inoo sheegay, Eebba inoo sheegay, ina alxalaalu bayinu wa ina alxaraamu bayinu.
War.
Intaas aad aragteen oo noo soo bandhigteen oo ummadeyna ku halaagsanaysaa, rag baa lacag ku qaadanaya. Lacagtaa sheegteen yaraanteeda Soomaaliya lagu qaadanayana waad maqlayseen. Waxaan xusuusnahay oo goobjoog ahaa maalintii bacad celintii Shalaambood, raalliga ahaada, maalintii la yidhi ciidda Soomaaliya Talyaanigu yidhi 25% baa idinka siinaynaa. Tiintiinka maalintaan taagaynay, Maxamed Siyaad Barre madaxweynaha wuxuu yidhi: ma ciidaydaa 50 iyo 25 ka qaataa, idinkuna 75 qaadataa? Waa tii oo kale.
Waatay. Way, marka waxaad kusoo koobaysaa, maxaad kusoo koobi lahayd Botan, aniga waqtiga Waay.
Haddaba waxaan leeyahay arrintan waxaan kusoo koobayaa inaad la xidhiidhaan wasiirada leh.
Waay. Waatay.
Waxaan idinka codsanayaa dadkay inaad toos ula xidhiidhaan oo arrintaa ummadda u bandhigtaan.
Waatay, aad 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 iyo aad aad iyo aad aad iyo aad baan kaaga Waay. Waatay, aad iyo aad aad iyo aad baan kaaga mahadnaqayaa.
Waa mahadsantihin.
Anigoon jeclay inaan kugu waqtiga kusii celiyey, waqtiga ayaa guud ahaantiin bayna eryanaya. Waa gabagabadii barnaamijkan maraynaa. Waa hubaal barnaamijkan wuxuu muftaax u ahaa in arrintan aanu sii dabagalno. Magacyadana waxaanu u qarinay sababtoo ah waxaa xaq ay u leeyihiin shakhsiyaad ku qoran marka ugu horreysa aanu iyaga toos xidhiidh ula samayno. Waan isku daynay qaarkood sida wasaaradda iyo shakhsiyaadka ku dhigan halkan warqadda. Hase haatee barnaamij kale ayaynu kusii qaada dhigi doonaa oo iyaga laftooda haddii aan fursad siino si ay noogu sharaxaan heshiiskan iyo qashinku noocu yahay iyo sida ay u arkaan iyo waxa ugu jira, wuxuu dhanba fursad baanu siin doonaa insha Allah haddii ala idhaa. Gebagabadii barnaamijkan maraynaa, dadku dhanna khadkama soo wada gelin karno, aad baa telefoonka ugu dhacaya. Muxiidiin, maxaad kusoo gabagabayn lahayd ugu dambaystii?
Wallahi waxaan kusoo gabagabeyn lahaa waxa weeye waxaana in dhibaatada hadda jidha cashar laga qaato.
Wa wa
Somaad arag hogaanada ama maamulada iyo dowladda lexaba waxay wadanka ka jira inay arrintan ilgaara ku sii ay u baraarugaan, ilgaara ku eegaan, laga hortago tan jidha oo dhacdayna dabagal iyo raad loo sameeyo mogta si ummadda dambe loo badbaadiyo.
Waatay. Waatay, aad baad umahadsan tahay. Xamse, ugu dambaystii adigu maxaad kusoo gabagabayn lahayd?
Anigu Cabdullahi, aad baa mahadsanta walaal. Horta waxaan u mahad celinayaa Bootaan oo Birmingham nagala soo hadlay oo hadal waayeeltinimo ina dhaxay.
Waay.
Anigu waxaan kusoo gunaanadaya walaal, waxa weeye Soomaaliya already dhibaato ku filan baa haysata, inaynaan dhibaato kale ugu darin, ama ganacsato ha noqoto ama niman siyaasiyiin ha noqotee, dhibaatada hadda haysato Soomaaliya ka jirta inaan dhibaato loogu darin.
Wa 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 wa
Waxaa ugu wanaagsan qofka biniaadanka uu qabto waa inaanu dadku ka nabad galaan.
Wa
Hadda dhulkii baa inaga nabadgeli la, marka dhulku ha naga nabad galo.
Waay. Waatay, aad iyo aad baad mahadsantihiin labadiinaba, aad baan idinka mahadnaqayaa barnaamijka aad ka soo qayb gasheen kaalinta dadweynaha.
Adiga mudan Cabdi, adiga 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 mudan, adiga mudan, adiga mudan.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqaya. Waa tahay daawadayaal, barnaamijkii madasha aan idhaahdo barnaamijkii kaalinta dadweynaha ayaa si toosaad halkan uga daawanayseen oon ku soo qaadanay arrinta la xidhiidha dhacdadan ku aruurta qashin la sheegay inuu ku soo food leeyahay Soomaaliya, kaasi oo ka iman doona dalka Lubnaan oo heshiiskiisii la saxeexay. Wixii ka soo kordhana dib baan u soo idinku soo qaadi doonaa barnaamijya la xidhiidha iyo cidda ay khusayso, oonu fursad siin doono qof kasta inuu halkan uu yimaado barnaamijka madasha oo uu kaga hadlo kaalinta dadweynaha, dadweynahana ka qaado wixii su'aalaha. Intaan daba kulmi doono barnaamijkan waxaa isku soo habeeyay anigoo Cabdillaahi Maxamed Cali, farsamadii Boocame. Intaan daba kulmi doono dhammaantiinba waxaad leenahay sidaas iyo nabadgelyo.